Asalaamu calaykum, Cali Khadaab, walaalkay qaaliga how iyo walaasheeda. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa daawashadan quruxda badan. Soo dhawow. Xaaladda ka waran? Soma fiicnid? Maanta waxaanu ka hadlaynaa, walaal, dadka badankood si sahla ayay isku dhiibaan. Dadka badankood waxayba u diyaarsan yihiin inay isdhiibaan marka ay arrintu barkamaley taagto, yacni marka ay arrintu adkaato, barkamaley haye, way ka istaagaan rumeynta riyooyinkooda, inay ka dhabeeyaan waxa ay rabaan, in ay banaanka usoo saaraan waxaa ka dhex guuxaya. Dadka badankooda way ka istaagaan. Sababtan waxay tahay waxay ka baqayaan guuldaro. Waxaa ku furan phobiaha guuldarada. Phobia ereygaas mawduuc ayaan ka sameeyey, insha Allah waan soo duubiya biidn Illah. Waxaad ka daawataa channelkan hoosaad kaga jeedid, channelka Cali Khadaab. Dadka badankood may awoodaan inay ka rumeeyaan riyooyinkooda. Sababtuna waxay tahay inay ka baqayaan guuldaro. Halkaasaa budboodaysa. Laakiin may maqasho waxaan dhahay? Anigu waxaan dhahay dadka badankood, ma dhihin adiga, ma ahan adiga. Adiga ma isdhiibtid marka aad maraysid waqtiyad adag. Adiga ma isdhiibtid marka ay caqabado kula soo gudboonaadaan. Adiga horay ayaa u socotaa, xitaa haddii lagu hor keeno buuro caqabado ah. That is what makes you special, miya Englishka? Taas wey waxaa kaa dhigaysa qof dadka ka duwan. That what makes you champion. Taas wey waxaa kaa dhigaysa geesi, libaax. That is what makes you in libaaxsan ka taabtay. Runtii ma maqal weligay geesi isdhiibay marka uu marayo waqtiyada adag. Geesiyaasha tillaabooyinkooda ayay horey u qaadaan ilaa ay ka gaariyaan guusha. Way fuulaan ilaa ay ka gaariyaan meesha sare. Way u adkaystaan dhib kaste ilaa ay ka gaariyaan meesha ay rabaan. That is champion minds. Taasi waa caqliga sida u shaqeeya qofka geesiga ah. Isma dhiibo, ma ahan fulay, kama baqo guuldarrada. Not everyone becomes champion. Qof kasta geesi ma noqon karo. Keliya waxaa ah geesi dadka ka dhabeeya, dadka banaanka usoo saara waxa gudahooda ka dhex guuxaya. Dad badan ayaa halkan yimid iyagoo zero ah, kana tegay iyagoo wax walba haysta. Haddaba hadday iyagu awoodeen, adiga maxaa kuu diiday? Bas adiga waxaa kugu waajiba inaad u fakartid sidii geesi, inaad u dhaqatid sidii geesi, inaad u tababaratid sidii geesi. Waad noqon geesi. Haddii aadan ahayn, iska dhigdhig. Dadaal badan waad noqon, ku celcelin badan waad noqon. The Arabic people say, Carabtu waxay dhahdaa, mataqaanaa, الحمار, taas ma ahayn, maxay ahayd? Ii sheeg de, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Carabtu waxay dhahdaa: التكرار يجعل الحمار فقيها. Ku celcelintu dameerka waxay ka dhigtaa faqiih. Yacni markasta markii la dhaho jac, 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 wuxuu baranayaa in jac haddii la dhaho ay tahay soco. Markasta haddii la dhaho bis, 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 wuxuu baranayaa in bis haddii la dhaho ay tahay istaag oo naga joogso. Haddaba maxaad u malaynaysaa adigoo bini aadama? Haddii aad ku celcelisid waad noqonaysaa, waan hubaa. Runtiina way fududahay inaad ka sheekaysid waxa aad qabanaysid, laakiin dhabtu markay tagto sidii ma ahan. The Somali people says habar fadhida lagdila fududa, soma? Habar fadhida lagdila fududa means the old woman, ma naqaana nagada English. Laakiin runtii, walaal, ma jiro qof ku guuleystay inuu maanta o dhan ka sheekeeyo wax uu qaban doono, inuu maanta o dhan ka sheekeeyo waxaasan sameyn, inuu maanta o dhan uu dhaho waxaas ayaan sameyn doonaa. Dadka guuleystay waxay ku guuleysteen uun waxqabad. Waa inaad la timaado waxqabad. Hadal wax ma tarayo haddii aadan u shaqayn waxa aad doonaysid. Waxaad u shaqayn doontaa qof u shaqeynaya waxa uu doonayo. Dad badanna may ceersadaan waxa ay doonayaan, may aadaan dhanka waxa ay doonayaan, sababtoo ah waxayba ka baqayaanba guusha, waxay ka baqayaan guuldaro. Guul haddii aad ku hamisid, guuldarro waa laga maarmaan. Geesiga dhabta ah waa midka marka uu dhaco istaaga. Waxaad dhahdaa: waan soconayaa ilaa aan ka kufo, markaan kufana waan istaagayaa. Remember that you only get one chance in life is. Xasuusnow inaad noloshan aad haysatid hal chance, hal fursad. Laba ma aha, saddexna maahan, hal keliya. Taas ayaa ahna xaqiiqda jirta. Waxaad dhahdaa: walaal, ma ihi dadka kale oo kale. Soomaal cusub iyo kaas. Halkan waxaan u imaaday si aan nafteyda aan hore ugu riixo. Halkan waxaan u imaaday si aan nafteyda u imtixaamo. Halkan waxaan u imaaday si aan nafteyda ugu bedelo dhanka wanaagsan. Hal fursad ayaan haystaa.
Fursadaydana waa inaan ka faa'iidaystaa. Ma waxaad u malaysaa inaan anigu fursadayda dayacayo? Maya, suurtagal ma aha. Waan korayaa ilaa aan meesha sare ka gaaro, naftaydana waan riixayaa ilaa aan ka kufo. Markaan kufana waan istaagayaa. The champion says, "I can." Geesigu waxuu dhaha, "Waan awoodaa." I can. The champion says, "I will." Waan samayn karaa. The champion says, "Job done." Ah, hawsha waan dhamay, waan qabtay, waan sameeyey. The champion does not care if you call it impossible. Haddaad dhahdo waxaan suurtagal ma ahan, geesiga waxaasoo dhan shaqadiisa ma aha. The champion does not care if you hate. Geesigu waxba uma arko, geesigu waxba uma arko in aad adigu necbaatid, because the champion is working. Maxaa yeelay waxuu u shaqaynayaa si u noqon lahaa qof sare. Working on becoming great. Wuxuu u shaqaynayaa inuu noqdo qof sare, qof weyn.